Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waana salaamay walaalahayga meel walbaa joogtiin. Waana salaamayaa qof walba meeshuu joogaan ku salaamayaa. Waa kaasaa walaashiin maanta waa laga naxsaday, surprise aan caadi ahayn ayuu ii sameeyey walaalkay macaan. Ilaahay ha ii daaya Qalbi Taajir. Maasha Allah, waxaasaa walaalka ah. Ilaahay ha ii daayo intii ila dhalatay. Aad baa u wala jeclay, maasha Allah. Jaceylkanagana Allah siyaadiyo. Walaalnimo, walaalo isnacayna faa'iido malaha. Walaalo isnacay wayna xoolo yareeyaan, wayna xawaalo badayaan. Ilaahay nama tuso walaalo isnacay. Anigoo gurigeyga iska fadhiyo oo iga qasnayn buu caruurtay dhex iskaga jiro baa waxaa la yidhaha, "Walaa waa kuusoo soconaa, sii diyaari." Markaasaa waan kasi waayay sii diyaari, yacni qof isoo boqonaya camal iila hadal ekaaday. Waa isira, ma fahanteen? Islaanta waa la siray. Markii loo lii imaadina maqrib bay taagneed. Waxaan dhahay, "Sug balaa salaada iska bixiyo." Waa tutukanay, meesha iska sheekeysanay. Wixii waaba liiga qarnooyaaba, ani ma ogi. Ilaahay amarkii waxaa la dhahay, "Soo labis, video ay la duuwaysaa surprise-ka." Wuu alan weligay maba arkin makan, ma fahanteen? Wixii aniga cajibiyey waxaa la dhadhaa, moogtahay. Waa kaasaa miiskii saasaa loo qurxiyey. Waxaan kulli saxamaha unbaa laiga qaatay, ani inta kale asaga wato. Wallaahi inaana shaqo ku lahayn, ma ogeyn xataa ani inaan 500 ku dhacay, asaga len ka maqlay. Marka waa kaasa asxaabteeda quruxda badan. Wallaahi dad qalbi wanaagsana igu xiran, waa mahadsantihiin sida quruxda badan oo qaaliga ee aad ii gaarsiiseen. Hadda 522 mareynaa, maasha Allah. Wiilka walaalkay Qalbi Taajirna, wiilka walaalkeyna awaalkiisa Ilaahay janna ha ka dhigo. Ma gudi kari awaalka ii galay. Walaala loogu, laakiin walaala loo yahay in awaal isku galo. Dadaan is aqoonin baaba awaal isku galo. Ilaahay laakiin waxaan ka baryay wuxuu jecel yahay walaalka inuu Ilaahay u rumeeyo riyooyinkiisa dhammaan. Intii walaalkay iga soo raacday Qalbi Taajir, waa mahadsantiin inigana. Kheyr Allahna siiya, abaalkiina janno Allah ka dhigo. Janno wax ka wanaagsan oo Ilaahay la weydiisanayo ma jirto. Marka qof walbana meeshuu ka dhiban yahay Ilaahay dhibka ka dulqaado. Intii iila sii joogtay oo aniga markaa maalintaa furinayay kow ii saaran, waa mahadsantihiin, nima iloobin. Abaalkiina janno Allah ka dhiga. Intii ii share garaysay, intii like-ga ii taabatay, intii ii dhiirigelisay. Haddana maasha Allah walaalkeen kusoo dhaweynaya. Kheyr iyo nabadgelyo.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waxaan salaamayaa walaalada ku xiran walaasheena Sacdiya Baari YouTube-keeda. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ha idin barakeeye. Awalan, saddex qodob aan rabaa insha Allah inaan ka hadlo. Qodobka koowaad horta waxaa weeyaan in aan dhiirigelino gabadhan walaashan ah, YouTube-keeda aan meel sare gaarsiino, aan wanaaggaas iyo khayrkaasi yacni ku kaalmeyno oo ku garab istaagno. Leannu waxaa weeyaan khayrka iyo wanaagga ah waxa laisku kaalmeeyo, laisku garab istaago. Ilaahi subxaanahu watacaalana wuxuu yidhi: "Watacaawanuu cala albiri waataqwa." War waxaad isku kaalmaysataan wanaagga iyo Alla ka cabsiga. "Walaa tacaawanuu cala alithmi waalcudwaan." Hana isku kaalmaysanina dembiga iyo cadowtinimada iyo wax weliba xumaan ah. Marka walaalayaal, saa awgeeda gabadhan walaasheen ah waxay soo gudbisaa arrimo yacni ku saabsan guriga iyo sida habka loo hagaajiyo, cuntooyinka loo karsado iyo silsiladooyin fara badan iyo qisooyin. Bal kelibiyadeeda waxaa ku dhex jiraan ducooyin aad u fara badan oo ku anfacayaan. Maasha Allah, tabaaraka araxmaan. Intaas marka halkaas uga gudbo. Tan labaad, waxaan rabaa inaan u mahadceliyo asxaabtii soo gaarsiiyeen walaasheen shalay markay u dabaaldegaysay 100-ka qof, 100 qof oo walaalo oo khayr iyo wanaag kusoo raaceen u dabaaldegaysay. Waa aniga idin tusiyey. Kadib ayaan jeclaystay, maadaama gabadhan ay qalbi wanaagsan tahay ee yacni 100-kan qof u mahadcelinayso, yacni in aan anaguna garab siino. Lida qofkaanan yacni ummadda u mahadcelin, hee Ilaahay uma mahadceliyo. Saas darteeda walaalayaal, aadaa u mahadsan tihiin. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin sharfo, Allah idin barakeeyo, gacmihiinana Ilaahay idin barakeeyo. Maalin aysan yacni jirin maalin. Marka aadaa u mahadsantihiin walaalayaal. Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Rabbi subxaanahu wa tacaala ha idinka raali noqdo sida aad ii adeecdeen, walaasheena garab u siiseen. Insha Allah waxaan rajeynayaa inaan gaarsiino haddana 1000-ka. Aniguna waan kasoo baxay kaalinteydo, surprise yar oo laakiin aan aada u weyneyna u sameeyey oo aad arkaysaan haddaba.
Halkan hoosaa idiin soo dhigayo. Qodobka saddexaad waxaa weeyaan in aan idiin duceeyo idinka iyo sidoo kale gabadhan walaashan ay walaal waliba khayr iyo wanaag rabo inuu meel ku gaaro. Waxaan idin leeyahay, Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo gacmihiina, Ilaahi subxaanahu watacaala ha idin barakeeyo caqligiina iyo maskaxdiina, Allah ha idin barakeeyo. Maalin waxaa jirtaa afka la iska khatimayo oo la xirayo, yacni gacmihiina ay hadlayaan, lugihiina ay ku markhaati fulayaan. Maalinkaas Ilaahay subxaana watacaala ha idin baxsado oo gacmihiina Allaha ka yeelo kuwa wanaag iyo khayr idinka sheegaan. Ilaahay subxaana watacaala waxaan kaloo ka baryaynaa walaal waliba hadda kiliibkan, yacni abaayadan soo raaco oo khayrkaas iyo wanaaggaa ku taageero, maadaama ay rabto meel sare iyo hami sare ay leedahay, maadaamana ay tahay gabar wax soo saar badan, maasha Allah, wanaag badan iyo wax badan aad ka faa'iidaysaan, xitaa aad ka faa'iidaysaan habka macaamalo zawjeenka, xitaa ay cilmi u leedahay. Ilaahay subxaana watacaala barakeey, maadaama hooyo ay tahay. Idinkuna khayr iyo wanaag Allah idin siiya, ayaduna ehelkeeda iyo ciddeeda Allah u barakeeyo, idinkana wax walbo wanaag oo aad jeceshiin Allah idin siiyo khayrigood.
Dhammaan waa idin salaamaya akhyaarta. Sida maanta idin muuqataba maad arkayseenba, waxaa surprise loo sameynayay abaayo Sacdiya Baari aad taqaanaan. In badanna waa la idiin sheegay, Qalbitaajirna wuu idiin sheegay, anna hadda idin leeyahay gabadhaas waa hor u socod. Qof markuu hor u socod yahayna horay u soco, wuxuu ku socon lahaana waa lasii raacsiiyaa. Marka hebelow cribeka la sheegay, sabsuubiska iyo like liketa iyo wixii la sarsaaraya ha loo saarsaaro gabadha, ha la dhiirigeliyo ilaa meeshay u qalanto. Idinka waad arki doontaan, meel fiican bay u qalantaa. Hees iyo maalayacni iyo baqbaq ma soo duubto. Keliya muhiimaddu waxay saartaa guryaha iyo dhaqanka iyo maxaa la yidhaahdaa, saad guriga u nidaamsan laheedeen, cuntada iyo waxyaabahaas idin soo duubtaa. Marka idinkuna hore u socodsiiya insha Allah. Waa mahadsantihiin dhammaantiin.